Dagaalka saa ka bilowday aagga Xarardheere, degmada Jowlo, Tuulo Cadaad, aaggii Xarardheere ka aag dhawaayoo dhan ayaan faahfaahin rasmiga kaaga wadaa. Taleefonaa laygu soo garaacay, meelo badanaa layga soo garaacay, anigana waa jiifay. Xogtii markaan soo aruurshay oo aan xogtii ugu dambeysay soo helay, nimankii khawaariijta ahaa dadkii afduubteen, dhallinyaradii ka carootay oo saruur ayaa dhallinyaradii qaaday. Isla saaka waa berigii waxay ka bilaabatay Jowla, ay meeshii ugu weyneed oo deganaayeen khawaariijta aheyd oo saldhigooda ahaayeen ay ka bilaabatay. Tuulo Cadaad dhexdeeday ka bilaabatay. Dhallinyaradii Xarardheere deganeed oo gurmad siisana way u tagtay. Xabaddii ugu qaraareedaa saaka ka dhacday aaggaas, ilaa iyo hadda inay socoto oo saacaddan aan kula hadlahay socoto ayaa la iisoo sheegay. Waxaa caawiyey meeshaan la yidhahda tuulada maaragta ama degmada maaragtay Jowlo ama tuulada sida loo yaqaan, anigu dhulka ma kala aqaane. Waxaa caawiyey diyaaraddii oo si fiican nimanka u duqeeyey. Tuulo Cadaad xagtaa agteeda diyaaraddii caawisaa la yidhi oo aa nimankii duqaysay. Dhan kasta gurmada uga imaanaya dadkii deegaankaa kacay, ayagoo ka carooday afduubkii loo geystay wiilashii maaragtay maalin dhow dhowrka goor la kala afduubtay iyo dadkii shacabka la kala afduubtay. Khawaariijtii saaka shacabkii degaankii Mudugaa ku kacay. Isweydii, ma joogi karaan haddii dadka deegaanka uu ku. Waxaan kaa codsanayaan kaa ilaabay barnaamijka sheergaree oo bulshada gaarsiin. Waa farxad weyn saakay haddii khawaariijtii dadkii shacabka ahaa ay iska dhicinayaan oo xabaddii ay bilaabeen. Ree Jowlo ayakaa qoryahooda la soo baxaa la yidhi, ayakaana xabadda bilaabay. Haddaa xabad bilowdana waa hubaal inaad gurmad helayso, dowladdana aad taageero ka helaysid, meel walbana aad taageero ka helaysid. Waana sababta saaka diyaaraddii ay ku caawisay, aad ugu caawisay. Weliba waxaa igu maqaalaa ree Xarardheere oo dhanaan, dadkii mas-uuliyiintaha oo dhanaan wacay. Waxaa igu maqaalaa dadkii aan ka helay Xarardheere waxay igu dheheen dagaalkaa la wada jiraa, waa loo wada lugeeyey. Haddaan aysa xabadda ku jirinna kuwii kale kaabiga isku hayaan. Farxad weyn ay gelinaysaa inay shacabkii xabaddu bilaabeen, askartii iyo ciidankii dowladdana ay garab taagan yihiin. Farxad weyn ay gelinaysaa. Waxaan rabaa markay halkaasoo kale marayso, dhallinyarada joogta Caad iyo Dabagalo iyo Dumaaye, waa laydiin socdaa, sida kuwaan loo galaa laydiin galayaa. Qoryihiina qaata, kaca, iska dhiciya nimanka khawaariijta. Waan ka codsanayaa, qoryihiina la soo baxa, iska dhiciya. Niman idin dul joogi doona maahan, niman in la deganaan doona maahan, waa niman laga cayrin doona meeshiina. Qaabka in la dhaqmayaanana ka fahmi kartiin. Ciidamada jooga Dabagale iyo Shabeelow, Dabagalaana dhihina, Shabeelow iyo Camaaro iyo aaggii buuraha joogay oo maaragtay oo tirada badnaa, waxaan ka codsanayaa dadkii shacabka xabaday bilaabeen inaad caawisiin oo hore usoo socotiin oo magaalooyinka weliba waa haawanaysaa. Meeshaan la yidhaahdo isheeg Dabagalo ilaa xaloo dhan ay halkaas ugu qufmaayeen, saakoo dhan ay ka wada baxeen. Imaada oo Caad meesha u dhaxaysa iyo intaa niman waardiyaha jooga ka cayriya oo xabadda soo bilaaba oo caawiya dadka. Waan ka codsanayaa, niman iska kiin dhicin kara aagga ma joogaan, niman in la dagaalami kara aagga ma joogaan. Xabadaa socota, dadkii shacabkaa kacay, xabad aad iyo aad u xooganaa socota oo dadkii shacabkaa ay wadaan. Waxaa garab siinaya ciidamada Xarardheere ka imaanaya oo ayaku kala go'a oo gurmadka u soo diray oo koox koox u soo diray. Macuusleydaba ha u badnaato iyo nimankii Gorgor la dhihi jiray, gurmadkaba ha siiyeen. Waan ka codsanayaa saakay dadka shacabka oo Dabagalay iyo Dumaaya iyo Caad jooga iyo aaggaas Carfuuda iyo dhulkaas Mudug oo dhan jooga, waxaan ka codsanayaa qoryihiina la soo baxa, nimankan iska dhacsha. Waad aragteen, kama liidatiin Dabagala baashaan la yidhahda saakay dagaalka ay ku qaaday saakay Jowlo meesha la yidhaahdo iyo Tuulo Cadaad saruurkii deganaa inay si xorriyad oo cad u dagaaleen, dadkii deegaanka caadiga qoryahoodii la soo baxeen, kabacdina ay gacan ka heleen dadkii walaalahooda ahaa oo dowladda ag joogay. Sidaasoo kalea linka rabaa. Xabaddu waa socotaa la yidhi, ilaa hadda xabad xoog lahaa socota. Nimankii ilaa marba meelay gurmad uga imaanayaan, dadkuna waa iska dhicinayaan. Nimankii xabadda bilowdana, xabadda bilaabana, ayaka ruuxooda gurmaday helayaan oo gurmad la-aan ku dhici mayso. Ama hawada ha ka helaan ama dhulka ha ka helaan, khawaarijni ka adkaan mayso. Xaniyihiina la soo baxa saake, dhulkiinana ka cayrsada khawaariijta. Waan ka codsanayaa, dhulkiina ka cayrsada. Waan ka codsanayaa, dhulkiina yayse khawaarijin kaga jirin, ka cayrsada dhulkiina. Saaka saa u istaagteen u istaaga. Wixii wararoo ka soo kordha ama war cusuboo ka soo kordha dagaalkaas ilaa hadda inuu socdo la ii sheega xabaddiisu, anaa idin kuu soo gudbinayo kuu jooga. Dadkii mas-uuliyiinta la xiriir oo dhan taleefonkooda ma shaqeynayo, laakiin.
Markaan helo wixii ka soo kordhaya dagaalka dhabtiisa iyo xaqiiqdiisa, anaa kula soo wadaagaya.